Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada qiimaha badan, rag iyo dumarba, ee halkan fadhiya, waan idin salaamaya marka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waad soo dhegaysateen furitaankiisii iyo qaybihii iga horreeyey. Waxa aan geli doonaa mowduuc kooban oo aan rabo in aan dhallinyarada iyo waayeelka, dhallinyarada cuslaatay iyo waayeelka intaba la wadaago. Mowduuca laygu soo qoray waxa weeyaan ee aan ku leeyahay barnaamijku waa sida uu qofku u dejisan karo yool wanaagsan, isla markaana u fulin karo. Aniga oo aad wakhtigu iigu yaryahay oo ay ahayd mowduucu inuu wakhti dheer qaato, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan u soo koobo sida ugu fiican. Horta marka koowaad istaaga dhammaantiin. Okay, fadhiiso qof kasta oo aan lahayn hadaf qoran iyo miduu maskaxda ku haya toona oo cad. Okay, fadhiiso qof kasta oo hadafkiisu aanu qornayn. Yaa soo hadhay? Waxaa laga yaabaa inay dad yari soo hadheen. Runtii hadaf marka la leeyahay, waxaa laga hadlayaa yool ama target ama meel uu qofku doonayo inuu hiigsado ama uu xaqiijiyo. Taas markaa waxay ka dhigan tahay haddii uu qofku meelu socdo oo uu rabo inuu meel astaysto, hawl yar maaha. Marka aad rabto inaad yool samaysato, waxaad u baahan tahay horta yoolkaagu inuu noqdo mid ambition iyo han ku jiro, waana inuu ahaado dhinaca kale mid suurtagala. Waxay dhahaan challenging but achievable. Waa inuu yahay mid ku carinaya, ku hawlaya, shaqo ku gelinaya, kaa fikirsiinaya, laakiin dhinaca kale aan ahayn mid aan suurtagal ahayn oo maaragtay aan macquul ahayn oo riyo riyo u eg. Walidaalik baa waxaad aragteen in badan SMART. Waxay dhahdaan markaad doonayso hadaf inaad samaysato, waa inaad samaysaa SMART goal. SMART waxay uga jeedeen specific, waa inuu cayiman yahay, waa inuu yahay wax la garanayo. Waxaasaan dhiganayaa, waxaasaan qaybayaa, lacag intaa leeg baan samaynayaa, meeshaasaan doonayaa inaan aado, xidhiidho noocaasaan samaynayaa, family baan samaynayaa, meherad baan furaya. Yacni wax cayiman oo la garanayo oo maaragtay la sheegi karo oo maaragtay cayiman oo cabiran, measurable. Cabiran marka la leeyahay, tiro lagu garan karo oo tiro leh oo aad oran karto maaragtay hal meherad baan furayaa, waxaan doonaya inaan urursado $1,000, $100,000, $10,000, 500, $10 baan doonaya inaan urursado. Yacni waxaad rabtaa saving plan. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad lacag urursato. Marka haddaanad tiro sheeganin way adag tahay. Haddaad rabto inaad qur-aanka qayb, imisaad rabtaa inaad qayb, halkeed ka bilaabaysaa? Hadhow bay imanaysaa shaqadii iyo wixii, laakiin marka hore waa inuu cabiran yahay. Achievable, waa in la gaari karo oo suurtagal ay tahay hadafkaaga in la gaari karo. Realistic, waa inuu yahay macquul. Tusaale ahaan haddii la gaari karo laakiin aad yaraysatay, adigoo geed dheer ka boodi kara haddaad tidhaahdo waxaan ka boodayaa shirikaan yaroo halka yaalla, dee meel weyn maad gaarin. Marka waxaa la rabaa maxay? Wax macquula. Marka leeyahay realist, xalaala, macquula, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka bulshada iyo waxyaabaha wanaaggu uu ku jiro aan ka hor imanahayn, oo haddana waqti leh, time bound. Marka hadaf aad samaysanayso, nolosha waxyaabo badan baa ku horyaala. Weliba markaad qof dhalinyaro aad tahay, waxaa ku horyaala boqolaal arrimood. Marka waxaad u baahan tahay inaad buug iyo qalin soo qaadato, meel fadhiisato, keligaa koob shaaha ama bun isu shubto, dabadeetna aad tidhaahdo: maxaan rabaa nolosha? Xaggeen u socdaa? Maxaan doonayaa? Maxaan rabaa inaan anigu naftayda qabsado? Maxaan rabaa inaan faamiligayga u qabto? Maxaan rabaa inaan ummadda u qabto? Maxaan rabaa inaan soo kordhiyo noloshii? Iyadaa boqolaal weji leh. Marka aad liis dheer qorato, way adag tahay wax kasta oo aad qoratay oo aad tidhi hadaf baan ka dhiganaya inaad fuliso. Waxaa lagaa rabaa maxay? Prioritization, awlowiyaad, inaad kala mudnaysiiso oo aad kala horreysiiso, oo siday u kala muhiimsan yihiin ee adiga ay kugu kala muhiimsan yihiin, sida ay suurtagal u kala yihiin fulintooda. Tusaale ahaan shay muhiim kuu ah oo aanad maanta fulin karin baa jira, shay muhiim kuu ah oo aan deg deg ahayn baa jira. Marka waxaad eegaysaa mar important, waxaana muhiim ma yahay. Mar waxaad eegaysaa urgent, deg deg ma yahay. Waxaad eegaysaa suurtagal ma yahay. Maaragta wax ay aad u baahan tahay oo ay tahay inaad gaadhaa, laga yaabaa 5 sano kadib ama 10 sano kadib inaad gaadhayso. So haddana waxaad kala guranaysaa timekii: kuweebaa muddada gaabana, kuweebaa maalinla ah, kuweebaa wiiga, kuweebaa bila, kuweebaa quarter, sanadka saddexdiisa bilooda, kuweebaa 6 bilood lagu dhammaynaya.
Kuweebaa sanad lagu dhammaynayaa, kuweebaa sanad ka badan, kuweebaa 5 sana, kuweebaa 10 sano kadib aad rabtaa inaad xaqiijiso. Marka had iyo goor dadku marka ay ahdaafta ka hadlayaan, aragtidooda way soo gaabiyaan. Waxaa aad u daruuriya oo runtii aad u muhiima qofku marka uu ahdaafta noloshiisa ka fikirayo ama life planka sida barnaamijku uu yahay ciwaankiisu, inuu had iyo goor ka fikiro madal xayaa, intuu nool yahay iyo nolosha waxa ka dambeeya. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, hadaf buu qofku dhiganaya, qofka aakhiro rabaa, calashaan janno rabaa, maaragtaa. Haddana ileen jannadu xagla laaban xoole kuma yimaadeene, aan iska fadhiisane socodkeedii iyo hawsheedii la yimaada ee haddana aaminsan, ila haddanaad aaminsaneen macnama samaynayseen. Dadka sacyigoodii iyo orodkoodii iyo dadaalkoodii iyo hawshoodii iyo waxay soo galeen waa mid la mahadiyey oo maaragtay qurux badan oo ayuu ku dambaynaya. Marka natiijooyinka ahdaaf inaad samaysato waa qodobka labaad een u gudbi doono. Waxaa ka muhiimsan inaad fulinayso. Yaa maaragtay gambadhaba yaa in badan oo ballanqaada oo beena oo riyo maalmeeda oo riyo aad iska riyootay ah, waxaa ka muhiimsan faatixada oo aad maaragtay ku mitido. Wax yar oo aad qabato, hal page oo maalintii aad akhrido ayaa ka muhiimsan inaad tirada buugaag baan akhriyaya. Marka maxaa la rabaa? Markaad hadaf liis garaysato eed awlawiyaadka iyo siday u kala mudan yihiin u samaysato ee ay kuu soo baxaan xidhmo ahdaafta aad nolosha ka leedahay ee aad rabta inaad xaqiijiso, ayaa waxaa lagaa rabaa haddaba markaa inaad samayso hawlihii iyo hindisayaashii iyo qorshayaashii iyo barnaamijyadii aad ku fulinaysay ahdaaftaada. Marka aad barnaamijyada samaysanayso, qaarkood waxay noqonayaan qaar routine ahoo socda oo ay tahay maalin walba inaad samayso. Qaarkoodna waxay noqonayaan kuwo wakhti leh oo mashaariic oo kale noqonayaan. Eeg, noloshu waxay u baahan tahay inaan u maamulo sida mashaariicda. Haddaad rabto inaad af Ingiriisiga wanaajiso oo aad one sanad qabsato oo aad wakhti u samayso ood habkii iyo farsamooyinkii iyo tabihii iyo dadkii kaa caawinayay isla wada hesho oo ay kaa go'an tahay, xaqiiqadu waxay tahay inaad wax hagaajinayso. Laakiin hadday riya maalmeed tahay, macno ma samayso. Marka waxyaabo badan oo nolosheenna ka mid ah waxay u baahan tahay inaan mashaariic ka dhigno. Waxyaabo badan oo nolosheenna ka midna waa routine oo waa wax socda. Marka aad wax fulinayso, Soomaalidu maxay tidhahdaa? "Xagla laaban xoola kuma yimaadaan." Qofna muxuu yidhi? Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Hawl aan loo dhafrin oon loo ordin oo aan loo dhaqaaqin meel laba wax lagaga baxo. Qur-aanka u fiirsa mar walba risqa mar kasta oo maaragtay famshuu fii manaakibiha. Aakhiro marka janno laga hadlayo, mar walba waxa ku jira sacyi iyo orod iyo degdeg iyo dhaqaaq. Maaragta arrin adduunyo iyo arrin aakhiro labadaba ka aad rabto, waxaa ka soo horeeya shaqo badan, waxaa ka horeeya orod, waxaa ka horeeya daal, waxaa ka horeeya dhafar. Laakiin haddaad damacdo inaad adiga oo maaragtay meel iska joogo uunay cirka wax kaaga soo daataan, sunnaha nolosha maaha. Sunnaha nolosha waxa weeyaan qof waliba qofka uu ka qorsho wanaagsan yahay, qofka uu ka fulin wanaagsan yahay, qofka uu ka joogtayn wanaagsan yahay, consistencyga, qofka uu ka sabir badan yahay, qofka uu ka maaragtay dhabaradeyg badan yahay, qofka uu ka dhiiran yahay ayaa laga yaabaa inay mararka qaarkood noloshu marka dambe ay u faraxdo, u qosasho, wanaag siiso, soo dhoweyso. Yacni maalku inuu bato iyo inuu yaraadaa waa arrin kale, laakiin waxa weeyaan qofku inuu si wanaagsan oo noloshiisa uu ku faraxsan yahay oo uu isagu maamulayo oo uu hareeraheeda oo dhan og yahay inuu u nool yahay baa laga hadlaya. Inaad maal badan hesho adiga oo dhibban oo rafaadsan oo kadeedan oo mushkiladaysan baad maal badan heli kartaa. Ninka qoray buugga Money Master the Game ayaa wuxuu yidhi, maaragtay Tony Robbins, haddaad akhrido maaragtay hordhiciisa, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu waraystay dadka adduunyada ugu maalka badan, wuxuu daraaseeyey dadka adduunyada ugu maalka badan. Marka nolosha siday u burburisay dadka qaarkood noloshooda, adduunyadii ay kasbadeen ee ay u ordayeen, ayuu wuxuu odhanayaa waxa uga wanaagsanaan lahayd inaanay waxba helinba mararka qaarkood, siday maaragtay u baabisay. So waxaa la rabaa haddii Ilaahay maalku siiyo inaad maalkaasi uu maal qorshaysan, nidaamsan, noloshaada ay habaysan tahay.
Oo ahdaaf iyo hindisayaal iyo howlo adigoo aad leedahay fulinayo inuu noqdo. Haddii magac Ilaahay ku siiyo, inuu magacaasi ood ka shaqaysay maaragtay mid adiga wax ku taraya, ummadda wax taraya, aan kibir iyo maaragtay aan ku gelinahayn. Haddii Ilaahay uu ku siiyo mansab, waxaa lagaa rabaa inuu mansab nidaamsan oo ummaddaada wax ku tarayso aan soo on soo fulin noqdo. Marka waxaa laynaga rabaa hadaf iyo fulin. Jaamacadda waxaan kusoo gabagabaynaya, jaamacadda Harvard baa waxay samaysay 1979 ardaydeedii MBA da ka baxaysay ayay daraasad, waa caan weeye. Waxay yidhaahdeen, sidii su-aashii marka hore aan idin weydiiyey, imisa ayaa hadaf qoran leh? 3% keliya yidhi annaga waxaan leenahay hadaf qoran. 13% waxay yidhahdeen maskaxdaanu ku haynaa. 84 soo hadhay waxay yidhahdeen waxba ma lihin, waan iska soconnaa. Dabadeetana 10 sano kadib ayay dadkii daraaseeyeen, waxay ogaadeen 113kii hadafka aan qornayn lahaa, 84kii kale inay ka dakhli badnaayeen labanlaab. Maaragtaa, qoladii 3%dii hadafka qoran lahaydna marka laysku daro intii kale 97kii, 97kii kale 10 jeer inay ka dakhli badnaayeen baa soo baxday. Maxaa keenay? Waxa keenay qofna dariiq buu jeexday. Muxuu yidhi Gaariya? Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdaye, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba wuu toos. War noloshaada, wiili iyo gabadh iyo oday iyo islaankaa doontaba noqo, haddaad sida dhidarka aad u maamusho oo markaa hanqarka iyo danabka uu kaco unaad baraarugto, mushkilad baa kuu taalla. Gidaar baad ka soo go'i, mid kalaad ka soo go'i, meelaanad u socon baad u socon. Laakiin haddii noloshaadu ay qorshe iyo nidaam leedahay, waxaad noqon doontaa qof garanaya halka uu u socdo. Waxaan kugula dardaarmayaa, waxaan kugu celcelinayaa, waxaan kugu dhiirigelinayaa, waxaan kugu maaragtay boorinayaa dhammaanteen, naftayda iyo nafihiinaba, in aan nolosheenna waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn inaan ahdaaf yeelanno, yoolal samaysano, yoolashaasina aanay noqonin riyo ee ay noqdaan yoolal dhaba oo aan xaqiijinayno. Taasaa nafteenna, faamiliyadeenna, waddankeenna, maaragtay qaaraddeenna, ummaddeena Islaamka, adduunyada oo dhan wax tari doonta. Qof walibana hankiisa halka uu geeyo iyo meesha uu isdhigo ayuunbuu oolayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.